Askaraa nagu soo fasaxday, war uma haayaan waxa annaga aaheeno, xaaladda suuqa ka jirto war uma haayaan. Si guud Soomaaliya waxaa ka jiro waxa la yidhahda market failure jiro, lacag ma la haysto, economic crisis aa jiro. Dowladda intaas oo dhan kuma xisaabtamayso. Dowladda xilliga ee canshuurta qaadi laheed lama joogo, ee waxaa la joogaa xilliga ee samee laheed tax breaks, xilliga ee samee laheed oo dowladda canshuurta canshuur dhaaf ee samee laheed la joogaa.
Ganacsatada Isgoyska Banaadir degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay cabasho ka yihiin lacago canshuuraad oo xad dhaaf oo ay sheegeen in laga qaado. Waxa ay tilmaameen inay jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku amraya in ay xiraan meradooda ganacsi amaba ay dhiibaan lacagahaasi canshuuraadka. Ganacsatadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in ay dhiibaan lacagaha xaqa loogu leeyahay ee canshuuraadka, balse kuwan kale ay yihiin kuwo xad dhaaf ah sida ay hadalka u dhigeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen arrintan ay wax ka qabtaan, islamarkaana ay soo farageliyaan lacagahan canshuuraadka oo ay tilmaameen in xilligan laga qaadayo amaba albaabada ganacsigooda uu xirmayo.
Anagu ma diidanin canshuur, diyaar waxaa unahay inaan canshuur bixino. Waxaa ognahay canshuurta inay tahay bixin waajiba, laakiin waxaan cabasho ka nahay dowladda federaalka oo aanan la soconin xaaladda dalka ka jirto. Gaar ahaan waxaan cabasho u nahay maamulada xafiisyada joogo, agaasimayaasha wasaaradaha iyo madaxda sare ee dowladda. Annaga dowladda waxay nagu fasaxday rag saldhig joogo, askaraa nagu soo fasaxday, war uma haayaan waxa annaga aaheeno, xaaladda suuqa ka jirto war uma haayaan. Si guud Soomaaliya waxaa ka jiro waxa la yidhahda market failure jiro, lacag ma la haysto, economic crisis aa jiro. Dowladda intaas oo dhan kuma xisaabtamayso. Dowladda xilliga ee canshuurta qaadi laheed lama joogo, ee waxaa la joogaa xilliga ee samee laheed tax breaks, xilliga ee samee laheed oo dowladda canshuurta canshuur dhaaf ee samee laheed la joogaa. Dhaqaalihii waddanka hoos u dhacay, khaasatan suuqa Banaadir. Annaga waa gubanay. Suuqa markuu gubto kadib dadka waxa ay haystaan oo dhan lacag ay soo deenteen waa lacagihii ay ayaga lahaayeen, way ka gubteen. Dowladdana waxay keliya qaadaa, waxay taqaanaa keliya inay canshuur qaado, laakiin ma taqaana muwaadinka muxuu ku sugan yahay maanta, muxuu haystaa. Dowladda ma fiirinayso. Dowladda waxaa rabnaa inay si hoose noo fiiriso, inay cabashadeena wax ka qabataa rabnaa. Maalin kasta waxay naga soo adeejiyaan askarta joogta saldhigyada, maalin walba warqadii boonay noola imaadaan. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa, si cod dheer oga codsanaynaa, waxa la canshuurayo waa income. Anaga income ma haysano, anaga xoolo islaameed aa soo deensanaan haysanaa, incomeka dowladda ee canshuur laheed ma haysano anaga.
Waxaan nahay ganacsatada ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan Isgoyska Banaadir ganacsatada ku nool aan nahay. Annagu cabashaan nahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan cabasho u nahay waxaana qaadi karin oona annagu aanan diidanayn, annagoo canshuur diidanayn oo marjinsi aan bixinno oo canshuurta nadaafadda aan bixinno oo mid kaloo gooni aan bixinno ayaa mid kaloo ka miisaan badan midii loogu sii daray. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay il gooni nagu fiiriso, maadaama ay noo soo dirtay niman qoryo wato oo dukaanka xir ama lacagtaan bixi lagu warsiiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas naga dhaafto wixii canshuurahoo sharciya oo nidaama waan ogollahay, ma diidanin. Tii hore waa bixi jirnay, tii kaloo hadda ka goonina diyaaraan oo inaan bixinno. Laakiin saaka markaan dukaaminka aan furnay waxaa noo yimid niman askar oo bastoolado wata iyo cabdibelayaal, dukaankaan xir, haddaan xirayna baabuurkaan raacana qabat. Dowladda annagu taas xaq uguma lihin. Dad Soomaaliyeedaan nahay, canshuur bixiyaan nahay, dadkii ayadu dowladdu aheedaan nahay, dadkii ayadu ku hoos noolaayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay handadaada naga daayso, maadaama dad isku nool oo isku hoos nool aan nahay oo ayaduna dowladday noo tahay, annaguna aan shacabkeedii nahay. Waxaa naga qaban aa naga qabtay, maadaama dowladdu iyo dowladda aynay tahay sharafay leedahay. Waxaan ka rabnaa wixii nidaam oo sharciya degmada aan degannahay oon ku nool nahay oon hoos tagno inay noo soo mariso. Intaas ayaan ka rabnaa. Maana dad qoryo wato oo meel u socdaan la aqoon, meel ka socdaan la aqoon. Annagu lacag canshuuro annagu ma diidanin, waan ogolnahay, diyaaraan u nahay. Waxaan se ka rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo in alle intii qusayso iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, dadkii xakumeen oon ku hoos noolaay oo dadkoodii ahay oo mas'uulka u ah inaan nahay. Waxaan ka rabnaa in dowladdu ay naga dhaafto handadaadda, inay naga dhaafto qoryaha, inay naga dhaafto dad waxaanan annagu u qalmin oon munaasaban u lahayn. Annagu waan ogolnahay waxay dowladdu ay ogoshahay, wixii sharciya ma diidanin, wixii sharci darraa waa ma ogolin. Xaqaan annagu leynahay dowladdu waa ka rabnaa, xaqay nagu leynaadu waa u ogolnahay. Laakiin saaka ina qoryo lagula soo kallaxo ayadoo shalay Bakaaraha markii laga soo heshiiyey oo la soo kala tagay saaka la yidhaha Banaadir ha la xiro, annagu xaq uma lihin. Dowladda saas ka filmayn, waa ka xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa inay dhibkaas naga dhaafto. Wixii soomaalinimaha iyo wixii canshuura iyo wixii shatiya iyo wixii nadaafada iyo wixii caafimaada diyaar ayaan u nahay. Annagu ma diidana, dad wax diidan marna ma nihin.
Waxaan horta halkaan baaqi u soo jeedinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya, aan baaq u soo jeedinaynaa Waxaan kaloo baaq u soo jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu arrintan soo farageliyo, maadaama ganacsigii gobolka isgoyska Banaadir uu naga xiran yahay oo maanta uu naga xiran yahay. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa inay soo faragelido oo arrintan ay wax ka qabato oo canshuurtan saa'idka ah na soo saartay ay dib hoos u fiirido. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir aan ka codsanaynaa.
Waxaan annagoon ah ganacsatada suuqa Banaadir waxaan ka cabanaynaa maadaama shalay ay heshiiyeen suuqleydii iyo dawladdu oo la yidhi maanta la hala furo suuqyadii oo arbaco ah. Waxaan aroortiiba waxaanu soo weeraray niman dhallinyaro ah oo waxa weeyaan meheladii naga xiray oo waxa weeye war waxaan shalay baa la heshiiyey, dawladdii ganacsatadu waa noo furanta, ma furanaysaan bay yidhahdeen, lacag baada aadna siinaysaan, haddii kale meeshaad xiraysaan, waana la ka xiray.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.